Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale maanta halis u bareeraya. Waxa uu tegayaa furmaha dagaalka, isaga oo raba inuu dagaalka Al-Shabaab dhiig cusub ku shubo. Madaxweynaha muddo kadib wuxuu rabaa inuu dagaalka Al-Shabaab hogaamiyo. Haddaba maadaama Al-Shabaab ay haystaan magaalooyinka waaweyn ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo madaxweynuhu uu tegi jiray markii hore, hadda halkee ayuu tegi doonaa madaxweynaha, maadaama magaalooyinkaasi Shabaab ay gacanta ku hayaan? Aniga kula wadaagaya deegaanka ama magaalada rasmiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Soo dhowaada. Marka sidoo kale argagixisada xalay xasuuq ba'an ayaa loo geystay oo meel ay isku aruursanayeen ayaa lagu duqeeyey. Iyadana faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo kadib waxa uu aadi doonaa furmaha hore ee dagaalka, isaga oo raba inuu dardargeliyo dagaalka argagixisada ka dhanka ah, islamarkaana uu dhiig cusub ku shubo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud abaabulkan maalmihii lasoo dhaafay ayuu waday, oo markii dhowaan uu kasoo laabtay safarkiisii Uganda waxa uu madaxtooyada kula kulmay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxyaabaha madaxweynaha uu aadka u hadalhayey oo uu dadkan kala hadlay waxaa laga xusi karaa arrinta dagaalka Al-Shabaab oo culeys ba'an ku hayso dowladdiisa, ama uu rabo madaxweynaha inuu soo afjaro inta uu xukunka hayo, laakiin uma suurtagelayso oo hal sano oo keliya ayaa madaxweynaha u harsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday in uu safar deg deg ah ku aado halka loo yaqaano Wargaadhi oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, halkaas oo argagixisada maalmo ka hor ay isku dayday inay duulaan ku qaado islamarkaana ay qabsato, laakiin wejigabax ayay kala kulantay oo cashar ayaa halkaas loogu dhigay, khasaarihii ugu cuslaa ayaana halkaas lagu gaarsiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hore wuxuu tegi jiray oo uu isku aamini jiray, degi jirayna halka loo yaqaano Masaajid Cali Guduud ama Aadan Yabaal. Horta Aadan Yabaal waa meeshii ugu badnayd ee madaxweynuhu tagay dhowr jeer, waana meel istraatiiji ah oo howlgallada laga hagayey. Wargaadhina waa meesha labaad ee howlgallada laga hago oo istraatiiji iyada ku dheeda ah. Haddii dowladdu ay hadda haysatana wayba haysataaye, waxay isku xirtaa ama isku xiri kartaa howlgallada ka socda Shabeellada Dhexe, deegaanada kale iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug. Laakiin Al-Shabaab haddii ay qabsan lahaayeen halka loo yaqaano Wargaadhi, dabcan guul weyn ayay u ahaan lahayd, maadaama meeshan ay istraatiiji tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la tilmaamay inuu halkaasi ka degi doono maanta, isla markaana uu dhiirigelin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Waxaa kale oo madaxweynuhu rabaa inuu abaalmariyo, khudbadna uu u jeediyo geesiyaasha macwiisleyda ee Wargaadhi iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan, maadaama maalmo ka hor ay khawaarijta cashar halkaasi ugu dhigeen, jabkii ugu cuslaana ay gaarsiiyeen. Sababtoo ah mar kasta oo Al-Shabaab khasaare la gaarsiiyo, waxaa wanaagsan in ciidanka la dhiirigeliyo, la abaalmariyo, qaarkoodna la dalacsiiyo. Hadda madaxweynuhu wuxuu rabaa in beeshan Warsangeli ee halkaasi degta ee macwiisleyda ah ee Shabaabka casharka u dhigay inuu abaalmariyo, halka ciidanka xoogga dalkana saraakiishooda iyo askartaba la rabo in min hal darajo la dalacsiiyo. Waana waxa keliya ee lagu dhiirigelin karo ciidanka geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo garabsanaya ama taageeraya Al-Shabaab. Marka meel kasta waa laga soo xirayaa. Hadda madaxweynuhu hadduu halkaasi tagana, dabcan waxaa gaari doona kooxda jab kale oo waxaa halkaasi laga qaadi doonaa duulaankii ugu cuslaa, oo Wargaadhi waxay ka tirsan tahay Masaajid Cali Guduud. Masaajid Cali Guduudna waxaa haysta argagixisada. Marka madaxweynuhu hadduu halkaasi tago, abaabula bilaaban doona, kadibna waxaa laisla aadi doonaa magaalooyinka kale ee Shabeellada Dhexe, iyadoona argagixisada sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi looga saari doono. Masaajid Cali Guduud haddii kooxda laga saarana, kadib waxaa lasii aadi doonaa Aadan Yabaal, kadibna halka loo yaqaano Ceelbaraf, Miir Takwo iyo halka loo yaqaano Cadcadey iyo deegaanada kale ee Shabeellada Dhexe ka tirsan iyo Runirgood iyo Alkowtar iyo deegaanadaas oo dhan. Dowladdu waxay rabtaa inay gacanteeda ku soo celiso, cadowgana laga saaro. Waa arrin farxaddeeda wadata. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku soo aadayaa inuu furunta dagaalka tago iyadoo dhowaan la magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga. Fiqi ayaana loo magacaabay, Axmed Macalin Fiqi.
Waxaana booskaasi laga qaaday Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo bil waxaan dhammayn xilkan hayay. Waxaa kasii horeeyey Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isna dalab Maraykan ka yimid xilka looga tuuray. Marka madaxweynuhu sababta uu Fiqi u magacaabay waa in dagaalka la derdergeliyo, dhiig cusubna lagu shubo. Fiqina waxa uu yahay inta taqaano nin dagaalyahana oo taatikada Al-Shabaab yaqaana, sidoo kalena la aaminsan yahay in kooxda uu ka xoreyn karo magaalooyin badan oo dalka ka mid a. Ninkan xilligii Sheekh Shariif ayuu jabhadaha ama dagaalo ka soo qayb qaatay, sidoo kale xilal kala duwan oo aada u weyn ayuu soo qabtay, oo ay ugu horeyso ama markaasi laga tilmaami karo dhinaca ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Sidoo kale wasiirka amniga Galmudug ayuu soo noqday. Marka maanta isaga qudhiisa lama oga inuu isaga furunta u raaci doono iyo in kale, laakiin weli isagu xilka lama wareegin Fiqi, taasoo iyada xitaa shaki gelinaysa inuu raaci karo. Haddii ay dhacdana waa la arki doonaa oo uu furunta dagaalka u raaco, isla markaana halkaasi qiimeyn uu ka soo sameeyo. Al-Shabaab maalmahan xaaladda ayaa ku xun oo meeshii ugu xumayd ayay ka maraysaa, xitaa dhexdooda ayaa is ugaarsanaya. Maalmo badan ayay waxay ku dagaalamayaan maleeshiyaad ay kala wataan horjoogayaal kooxda ka tirsan Masaajid Cali Guduud oo Shabeellada Dhex ka tirsan. Khawaarijtana halkaasi casharo ayaa loogu dhigayaa ama ayay dhexdooda isugu dhigayaan. Waxaana halkaasi isku haysta Cabdulaahi Cali Caray nin la yidhaahdo oo horjooga ah iyo sarkaal kale oo Sulaymaan lagu magacaabo oo u shaqeeya ama gacanyaro u ah Kaba Ku Tukade. Maalmo badan ayayna halkaasi ku dagaalamayaan maleeshiyaad ay kala wataan, khasaaro culus ayayna dhexdooda isgaarsiiyeen. Sababtana waxaa lagu sheegay ama ujeedka ay isku dagaaleen waxay tahay jabkii khawaarijta ka soo gaaray Wargaadhi oo halkaasoo cashir loogu dhigay. Cidda mas-uuliyadda qaadaysa ayay isku haystaan oo mas-uuliyad darada dusha ayay isku saarayaan. Waan eegeynaa waxyaabaha ka soo kordha safarka madaxweynaha uu ku tegayo furmaha dagaalka. Adiga sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Muxuu madaxweynuhu kusoo kordhin karaa jiidda hore ee dagaalka? Wararkeena kale haddii aan eegno, argagixisadii xalay duqeymo culus ayaa lagu garaacay oo khasaaro culus ayaa la gaarsiiyey. Diyaarado dagaal ayaa xalay ku duqeeyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab deegaanka Sumadaale ee Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi khasaaro culus lagu gaarsiiyey khawaarijta. Waxaa halkaasi la tilmaamay inay ku shirsanaayeen horjoogayaal kooxda ka tirsan, waxayna ka tashanayeen deegaano ay rabaan inay weeraraan maalmaha soo aadan, iyadoo laakiin ciidanku ay ka hortageen oo diyaaradaha dagaalka la amray inay halkaasi duqeeyaan. Waxaa kaloo halkaasi la sheegay inuu ku sugnaa ama ay ku sugnaayeen saraakiil ajaanib ah oo kooxda la shaqaysa ama hogaamisa, iyadoo ujeedka ama bartilmaameedka ugu weyn raggaasi ajaanibta ay ahaayeen. Lama oga marka inay dhinteen iyo in kale, laakiin saddex gantaal ayaa lagu dhuftay goobtii ay ku sugnaayeen ama ay isku horfadhiyeen. Waxaa kale oo kooxdu ay ka tashanaysay sida laga yeelayo jabka marka khawaarijta ka soo gaaray Wargaadhi, oo waxay rabaanba inay mar kale Wargaadhi weeraraan, laakiin ciidamadu feejignaan ayay ku jiraan. Waxaa kaloo kooxdu damacsan tahay inay duulaan ku qaado ama weerar halka loo yaqaano Xaaji Cali oo Cadalo hoos tagta, iyo sidoo kale Raagaceelle oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Meelo kale ayay rabtaa kooxdu inay weerar ku qaado, laakiin geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwo feejigan oo mar kasta cadowga iska ilaalinaya, waana wax mudan in lagu bogaadiyo. Mar kasta haddii cadowga sidan loo duqeeyo oo meesha ay isku aruursanayaanba laga hortago oo laba gantaal lagu dhufto ama saddex ama hal xitaa gantaal, dabcan waxay samayn doonaan, way kala carari doonaan oo ma awoodi doonaan inay kusii nagaadaan ama ay kasii wada hadlaan sidii ay shacabka u dhibaateyn lahaayeen ama ay deegaano u weerari lahaayeen. Al-Shabaab mar kastoo fursad la siiyo waa mar kasta oo ciidanku ay weeraraan, laakiin mar kastoo iyaga la weeraro waa mar kasta kooxdu khasaare gaaro, awooddoodana hoos ay noqoto. Marka waa arrin guusheeda wadata, waa eegi doonaa waxa ka soo kordha. Adiga muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey haddii aad ku faraxsan tahay jabka khawaarijta Shabaab.